Calmaaniyaddu waxna way ku qaldan tahay, waxna way ku saxsan tahay, waxna diinta way kaga hor imanaysaa oo meelaha qaar diinta way iskaga hor imanayaan. Laakiin calmaaniyaddu diinta ma diidana. Calmaaniyaddu diinta ma diidana. Waxay aaminsan tahay kala soocidda diinta iyo dowladda, in diinta iyo dowladda la kala sooco, laakiin diinta ma diidana. Diinta way aaminsan tahay in dadku xor u yihiin aaminaadooda. Waxay aaminsan tahay in dadku xor u yihiin aaminaadooda oo waxay doonaan aamini karaan. Waxay aaminsan tahay xuquuq siman oo diin ka madax bannaan, xuquuq siman oo diin ka madax bannaan. Yacni dadka oo dhan waxay leeyihiin xuquuq siman oo aysan go'aamin diin, jinsi, qowmiyad ama fikir kale. Tusaale, qof aan diin lahayn iyo qof diin le oo muslima inay helaan xuquuq siman, xuquuq isku mid ah. Qodobkaasi marka loo eego diintaayada miyay iskaga hor imanayaan mise way isku waafaqsan yihiin? Qodobkaasi diintaayada miyay iskaga hor imanayaan mise way isku waafaqayaan? Idinkaan idin daayay. Waxay aaminsan tahay xorriyadda diinta iyo fikirka, in qof walbaaba uu xor u yahay inuu rumeeyo ama diido diin ama inuu bedelo diintiisa iyadoo aan lagu takoorin. Marka diintaayada loo eego xorriyadda qaabkay u aaminsan tahay calmaaniyaddu, xorriyadda diinta iyo fikirka, qofku haddii uu diinta islaamkaa ka baxo laakiin una duulaan ku ahayn ummadda muslimiinta ah oo una weeraray muqadasaadka islaamka, qofkaasi in la dilaa ma banaana. In la dilaa waa xaqdaro, sababta oo ah xorriyaddan uu qofku wax ku dooranayo waxna ku diidayo Ilaahay baa siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu labadan waddo u jeexay in la kala doorto. Xorriyaddaasina isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey addoomihiisa. Xorriyaddaasina Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa siiyey addoomihiisa. Xaq uma lihid inaad ka qaadid, inaad ka qaadid adigu xaq uma lihid. Waxaa kale ay aaminsan tahay maamul caqli ku dhisan. Go'aanada siyaasadeed iyo sharciyeed iyo cilmiyeed waa in lagu saleeyaa cilmi, caqli iyo dan guud ee aan lagu salayn kitaab diini ah. Marka halkay iskaga hor imanayaan ee ay iska khilaafayaan waa halkan. Mushkiladda iyo dhibaatada ugu weyn ee maanta ummadda muslimiinta haysataa waa in faham wadaad ama aragti wadaad la diimeeyo ama fahankiisa iyo aragtidiisa lagu soo koobo diinta. Cid walba oo isaga ka fahan iyo aragti duwanna loo arko murtad, bidci, calmaani iyo alladiid, iyadoo aan la tixgelinayn xorriyadda qofka bini'aadamka ah oo lagu xadgudbayo oo wuxuuna ahayn laga dhigayo ama waxuuna ahayn lagu sheegayo maadaama uu ka faham duwanaaday. Waxaa jira rag bulshada iyo dadweynaha dhexdiisa looga yaqaano wadaado oo doonaya in aanay dadku fikirin, waxna isweydiinin oo aanay caqligooda adeegsanin, iyagoo ilaalinaya manhajkooga xunbada ah inuu burburo, sababtoo ah ma jirto kalsooni ay ku qabaan inuu dhab yahay manhajkooga. Waxa keliya ee ay ku difaaci karaan waa inay diidaan caqliga, xorriyadda iyo fikirka. Qofkii intaasi kaga hor yimaada waxay leeyihiin waa murtad, si ay dhiiggiisa u banaystaan. Waa daciifnimo halkii ugu dambeysay. Ma laha awood ay ku xamilaan in laga fahan iyo aragti duwanaado ama xataa laga diin duwanaado. Wadaadku ixtiraam ayuu naga mudan yahay. Waa bini aadam Ilaahay karaameeyey. Asalkaba waa bini aadam Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey. Cilmigiisa waynu ku tixgelinaynaa oo waynu ku sharfaynaa.
Wixii wanaag ahna waynu ka dhegaysanaynaa, laakiin muqadas maaha. Waa bini aadam innaga oo kale ah. Maaha lama taabtaan, maaha ceebka saliim, maaha wakiil Ilaahay iyo nebi dooran oo aan gafin oo ehlunaarka wadaad baa hogaaminaya. Markaa wadaadka haddaan ka aragti duwanaado ama aan ka fahan duwanaado, taasi macnaheedu maaha diintii baan ka baxay. Islaamku keliya maaha dastuur dowladeed, balse waa dastuur nololeed oo dhammaystiran. Markaynu xukunka ka hadlayno, waxaa isweydiin mudan: maxaa la isku xukumayaa? Sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala mise fatwada iyo fahamka wadaadka? Hadday noqoto sharciga Ilaahay, sharciga Ilaahay waa kitaabka iyo sunnada. Sharciga Ilaahay waa kitaabka iyo sunnada. Wuxuu dhigayaa in xorriyad, sinaan iyo nabadgelyo bini aadamku ku noolaado, taasoo ay doodi ka furan tahay, lagana wada tashan karo, kuna salaysan heshiiska dadweynaha. Fatwada iyo fahamka wadaadkuna waa fulin ama amar qaadasho aanay doodi ka furnayn. Ciddii dood ka keentana xukunkeedu waa dil. Laakiin Islaamku waa lama huraan, ma aha wax ay tahay in laysku qasbo. Islaamku intaasi wuu ka ballaaran yahay. Wax cidi gaar u sheegan karto oo cidi gaar u leedahayna ma aha.